Banaanbaxan duhurnimadii maanta ka dhacay Beledweyne ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen bulsho iskood isku agaasimay, kuwaas oo soo dhaweynaya madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haween, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa hormuud ka ahaa dibadbaxan, waxayna sheegeen in ay waxqabad la taaban karo ay ka rajeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halkaan rabnaa inaan annagoo ah dhallinyarada iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee reer Hiiraan aan hambalyo aan ugu dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay u dabaaldegayaan farxadda iyo tamaashaadka madaxweynaha cusub awgeed. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay hambalyo.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay shacabka reer Hiiraan oo aan soo dhowaynaynaa oo aan taageeraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow aan ku leenahay, waan kuu baahneen maadaama aad ku guulaysatay farxaddaasna diyaar ayaanu kuulnahay, annagana waa kula faraxsannahay, waan ku soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waanu ku faraxsannahay madaxweynenimadii noo soo noqotay.
Waxaan soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh, madaxweynaha cusub. Waxaan u baahannahay dadweynaha haddaan nahay Hiiraan annagoo isku xiran dadweynaha garab siiyo uu kor u qaado oo nin la yaqaano noqdo. Annagana waa soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Anigoo ku nool degmada Beledweyne, gaar ahaan Lamagalaay, madaxweyneheenna cusub Xasan Sheekh Maxamuud waan soo dhowaynaynaa. Kii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca Allaha ka dhigo.
Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Shacabkii oo dhan ayaa isku soo baxay, waxayna taageero weyn u muujinayaan madaxweynaha qaranka ee xalay la doortay mar labaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii deegaankan iyo dadkan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hamilo weyn ay u qabtay, runtiina wax weyn laga sugaya inuu dalka iyo dadka iyo diinta u qabto, horena ugu soo qabtay.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa hambalyo waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka aana gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise Garaaso, ayaa dhankooda hadlay, waxayna sheegeen inay ka rajeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadanka uu u horseedo waxqabad muuqda oo la taaban karo.
Horta maantay waxaan soo dhowaynaynaa isbeddelka cusub iyo madaxweynaha cusub oo xalay ku guulaystay xukuumadda dalka ayaan soo dhoweynaa. Madaxweyne, soo dhowaaw. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee asoo hore u soo noqday madaxweynaha Soomaaliya haddana dib ugu soo laabtay. Isbeddelkaas aad la soo laabatana waxaan ka filaynaa, haddii Ilaah idinka dhigo, kii hore mid ka sii baawur weyn oo ka sii beddelan oo dalka Soomaaliya mideeya inaad noqotana waan kaa sugaynaa, waanaan kugu soo dhowaynaynaa. Soomaalida 90% waxay taqaanaa markay xukunka qaadato inay mataqaanaay meelo aan Soomaaliya ka soo kabanayn inay aaddo. Inaadan aadin oodan mataqaanaaye aadan halbeegsi samayn, oodan nin xukuumaddii hore la shaqeeya aadan samayn, oo nabadoon guud aad noqoto, oo hamo hadduu yahay nin taliya ciidan ha noqdo ama nin siyaasiya ha noqdo, inaadan dib aadan ugu laaban wax beegsi la yidhaah iyo wax bartilmaameed la yidhaah aadan ugu noqon, ood Soomaali maanta aad midayso, mid walbana aad gacanta soo qabato. Intaasna waa kaa rajaynaynaa. Waddanka xukuumaddii hore siyaasaddeeda annagu waa ognahay, cadowgii ummadda Soomaaliyeed xoogga maysan saarin, laakiin siyaasaddeeda siday u dhisi lahayd, cidda wax u dhibaysan ay u reebi lahayd ayay xoogga saartay. Waddadaas inaadan qaadin ayadana waan kaala dardaarmaynaa. Gobollada Soomaaliya isuma soco karaan maantay, waad ogsoon tahay. Dadka shacabka oo ku hoos nool oo mas'uuliyaddeeda adinka idin saaran tahayna way baaba'ayaan.
Shirkan jiraad wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta madaxweynaha xalay la doortay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Xalay gobolka Hiiraan ama gaar ahaan magaalada Beledweyne lama kala saaxanan. Saacaddan hadda aan hambalyada inta u taagannahay waxaa socda mudaaharaad oo lagu taageeraa isbeddelka cusub. Waan rajaynaa maaragtay isbeddelka hadda taagan inaad maaragtay aad sidii dadka ay u soo dhoweeyeen aad noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaaha. Waxaad tahay madaxweyne wax badan dalkan soo hogaamay, kana bixin Dhinaca waxbarashada iyo dhinac walbana uu soo taagnaay. Haddana waxaan rabnaa, gaar ahaan waxaa la ogyahay Soomaaliya oo dhanba inuu cadowga uu kusii fidahaayo. Matal hadda maalintii xilka lagaala wareegay degmada Ceel Cali waxaa joogay ciidamada dowladda, isla markaana waa ka soo baxeen, dibna looma xoreynin. Ani waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan. Shanta degmo gobolka Hiiraan hadda ka kooban yahay, degmooyinkii hore ee degmo degmo kale u socon karto ma jirto. Haddii la tagaa waxaa waaye waa diyaarad in loo raaco. Marka caqabadda meeshaas ka jirto waxaa waaye waa la ogaan karaa. Waxaan rabnaa, inkastoon inaan dhaliil aan rabin madaxdii hore, madaxdii hore inta badan waxay ku ekeed oo xoogga saartay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona ma aha Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabnaa siyaasadda iyo amniga iyo meel walba Soomaaliya oo dhan ina maaragta la gaarsiiyo, dalkana la xoreeyo. Sidaan hadda maaragta lagu jiron wax laga bedelo hadduu Ilaahay yidhaaha. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo. Ilaahay xilka culusoo maaragtay aad qabato Ilaahay ha kula garab galo. Annakana garbahaadaan nahay. Hirshabeellena mar walba waxaa waaye waa ku garab taagan tahay hadduu Ilaahay yidhaaha.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.